Way soo dhawaa saaxiibayaal, war xasaasi ayaan idin wadaa. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay war aan horay looga baranin, kaasoo ah in dowladda federaalka lala shaqeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka oo goob munaasabada ka hadlayay ayaa ugu baaqay dadka reer Puntland ee la shaqaynaya dowladda federaalka, hadday noqdaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta kaleba, inay la shaqaystaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ilaaliyaan dalkooda oo aysan dhibaato aysan ku noqonin. Warkan Puntland horey loogama baran. Puntland waxaa looga bartay cagajuglayn, cadaadis iyo dowladda federaalka qofkii la arkay inuu la shaqaynayo xabsiga la dhigo, la daacadeeyo, la caayo, la aflagaadeeyo ayaa looga bartay. Haddaba maxay tahay qorshahan cusub ee Puntland ay la soo baxday? Maxaa xilligan kusoo beegay? Waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, isimada dhaqanka ee beelaha Daarood ayaa maanta ku dhawaaqay in ay taageersan yihiin mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay uga ereeday Imaaraadka dalka Soomaaliya. Isimada dhaqanka ee Daarood waxaa hogaaminaya Boqor Burhaan Islaam Ciise oo fadhigiisu yahay magaalada aandhehe Puntland. Waa boqorka Daarood, laakiin waa nin reer Puntland, waa nin aada ogsoontiin oo taqaanaan. In badanna waxaa la lahaa Saciid Cabdulaahi Deni buu ninkaas gacanyaro uu yahay amaba jaabka ku ritay. Waa isim dhaqane, gacanyaro ma noqon kare, laakiin jaabka ku ritay. Boqorkii iyo isimadii Daarood oo wada dhan ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, waxayna soo saareen go'aan culus oo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo dhabarjab weyn ku noqonaysa hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ayagu Imaaraad sheegay inay la dhasheen, walaalo yihiin, wax ka caydhin kara Soomaaliyana aysan jirin, mowqifka dowladdana ka soo qaaday mid waxba kama jiraan. Go-aanka ismada dhaqanka iyo saamaynta uu leeyahay iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa maanta soo saaray warbixin xog ururin ah oo uu markaasi kaga hadlayey maxaabiisaha ku kala xidhan magaalada Hargeysa iyo Laasacaanood. Cali Maxamed Geedi isbarbardhig uu sameeyey iyo xog ururin uu sheegay inuu sameeyey, waxa uu shaaca ka qaaday in labada maxaabiisood ee ku kala xidhan Hargeysa iyo Laasacaanood aysan isku noolo lahayn, isku daryeel ahayn, isku waxa weeye ixtiraam ahayn. Wuxuu sheegay maxaabiista Laasacaanood ku xidhan ee reer Hargeysa inay haystaan nolol wanaagsan, ay ammaaneen maamulka gacanta ku haya, dhibaato aysan ka muuqanin, kuwa xanuunsada la daaweeyo, waxay afka ku kala qaadaanba la siiya, halka maxaabiista ku xidhan Hargeysana shan qof oo xataa dhaawacyo adadag qabay la diiday in ehelkooda loo fasaxo ama la siiyo daryeel ama lagu wareejiyo hay-adda Laanqeyrta Cas oo ayadu ka shaqaysa dadka tabaalaysan, dhibaataysan, maxaabiisaha iyo weliba dadka markaasi u baahan gurmadka degdeg ah. Waxaa la sheegay in maamulka Hargeysa ay gebi ahaanba diideen in dadkaas oo dhibaato adag qabo, dhaawacyo waaweyn ay soo gaadheen, xataa in la wareejiyo ama la daaweeyo ay diideen oo ay darxumo ugu dhimanayaan andhehe xabsiyada waaweyn ee Hargeysa, halka qaar hore kalena ayba dhinteenba. Waaye warbixinta iyadana waan eegi doonaaye, soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Waay aan ku bilaabay, maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay in lala shaqeeyo dowladda federaalka ee la ilaaliyana deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo goob munaasabada oo magaalada Garowe ka socotay maanta ka hadlayay ayaa ugu baaqay muwaadiniinta reer Puntland oo ay kow ka yihiin ciidamadii ciidanka la shaqeeya dowladda federaalka ee maalin dhaweyna ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee magaalada Laascaanood ka dhacday ayaa iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalkaba, hadday noqdaan wasiirri iyo xildhibaanaba iyo taageerayaasha kaleba, wuxuu ugu baaqay in dowladda federaalka lala shaqeeyo oo ay la shaqeeyaan, balse ayna ilaaliyaan dhanka kale dalkooda oo ula jeedo Puntland, isagoo dhinaca kalena xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bila ay u dhiman yihiin, dalka Soomaaliyana loo baahan yahay in markaasi amaandhehe Puntlandna ay tahay marjicii loo laaban lahaa. Puntland arrintan loogama baranin. Puntland waxaa looga bartay: ma dowladda federaalka la shaqaysaa? Haa, xabsiga dhig, dil, dacaayadee, aflagaadee, suura xumee, waxaasaa looga bartay markii laga fiiriyo, laga soo xisaabiyo muddaxileedka Deni intii uu hayay shantii sane hore iyo saddexdan sane ee hadda uu joogo ama labadan sane ee hadda uu joogo. Si kastoo noqotaba.
Warkan ayaa falcelin xooggan ay ka dhalatay bulshada Soomaaliyeed, siyaabo kala duwan ayay u qaadadhigaysaa. Waxaa la leeyahay Puntland waxaa arrintan ku keenay ceeb siyaasadeed oo ay dhex dabaalanayso, oo arrimaha Imaaraadka, taageeridda Yuhuudda, ka aamusitaanka aqoonsiga Israa'iil, amaba aan dhehe inay cambaarayso Israa'iil dhibaatadaasi ay dalkeena Soomaaliya ay u maleegayso, iyo sidoo kaleeto in Puntland ay ku fashilantay hogaamintii iyo isku hayntii ciidamada kala duwan ee Puntland iyo dadka reer Puntlandba. Waxaa sidoo kaleeto la leeyahay waxaa keenay baa la leeyahay in Puntland maanta dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dhan walba ay u fashilan tahay. Ciidankii ciidan ahaa ee ilaalinayay amniga reer Puntlandna maanta aad ogsoon tihiin inay bannaanka la taagayeen. Annaga waxa weeye xuquuqdiiba ma behelayne, dowladda federaalka ayaan ku binay, sida ciidanka BSF oo Puntland ay mishaarkiisa waagi hore bixin jirtay, ciidanka waxa weeye Danab oo Puntland hoos imaanayay, dhammaantood iyo ciidamo kaleba, dhalinyaradii kaleba ciidan hoosta ay ka qorteen dowladda federaalka ay hoosta kala xidhiidheen. Si kastoo noqotaba, dhawaaqan hadda soo yeedhay waa dhawaaq ka dabacsan, ka jilicsan, ka duwan dhawaaqii horey looga bartay Puntland. Waay, intaasi markaan kaga imaado, magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari oo maalmihii ugu dambeeyey inay ka socotay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, ayna madax badan oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Xamsi iyo Xasan ba ay meesha tageen iyo mas-uuliyiin kala duwan oo caalamka kala timidba, ayaa ka soo baxay warar xasaasi ah oo kale. Isimada dhaqanka ee halkaasi ka qayb gala caleemasaarka ayaa halkaasi ku sugnaa weli oo shirar ay halkaasi uga socdeen. Waa isimada dhaqanka ee beelaha Daarood oo dhan maanta bayaan wada jira ayay soo saareen, iyadoo weliba uu hogaaminayo Boqor Burhaan, boqorka guud ee beelaha Daarood. Waxay maanta ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen inay Imaaraad caydhintii dowladda federaalku ay ka caydhisay ay ahayd waddo saxa, mowqif saxa, go-aan saxa, ayna bogaadinayaan. Waa isimadii dhaqanka Daaroode ah, weliba ragga ugu waaweyn waa reer Puntland, waa rag reer Puntland oo shalay Puntland ka yimid oo caleemasaarka inay ka qayb galaan u imaaday wey. Waa rag Deni lagu xamanayay. Deni iyo Axmed Madoobena waxay leeyihiin Imaaraad baa nala dhashayoo go-aan dowlad federaal lagagama saari karo dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya lagagama saari karo. Talaa ku baahsan nin isimkiisii odayaashiisii dhaqanka ay leeyihiin waxaad sheegayso beenaalaata, kaama soconayso, mowqifka dowladda federaalka soconaya laleeyahay. Talow xaggee wax ku dhaqaajinayaan? Isimkii dhaqanka waa ka tegay. Maanta Puntland markaan soo qaadano, Deni aanu soo qaadano tusaale, isimkii dhaqanka ragga ugu waaweyn ee isimada dhaqanka markii la yidhahdo Puntland waa Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase. Labadaas baa ugu waaweyn. Labadiiba waa ka tageen. Ciidankii Dama waa ka tegey, Danam waa ka tegey, ciidankii BSF waa ka tegey. Yaad xukumaysaa? Yaad xukumaysaa? Labadaasaa amniga ka shaqeeyaan, waa ciidan iyo isim dhaqan. Isimka dhaqanku qayb buu ka yahay nabadgelyada, isku haynta bulshada, xasiloonida iyo in dadku ay u hoggaansamaan dowladnimada. Isimka dhaqanka number one ah, waa number one. Waxaa kusoo xiga hay-adaha amniga oo ayagana amniga iyo dhaqdhaqaaqa ilaalinaya, xakamaynta ayagana shaqadoodu ay tahay. Labadiiba Deni waa ka dhaqaaqeen. Yaa la xukumaya? Yaa la ilaalinaya? Maanta warkaasaa horta soo baxay oo isimadii dhaqanka Daarood oo idilba ka soo baxay. Intii halkaasi tagtay ayaana matalaysa Daarood. Boqor Burhaan hadduu joogo, Suldaan Garaase joogo, waxaa weeye garaadadii kale dowladda deegaanka Soomaalida xaggooda ka yimid joogaan, waxa weye waaska kumada joogo, adeer, kuwaas baa xukumayaan Daarood. Kuwaasaan hadal go-aankoodu, kuwaas baa go-aankooda Daarood uu u wada dhan yahay. Go-aankaasaa horta Laasacaanood ka soo baxay. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa maanta soo saaray warbixin xog ururin ah oo uu sameeyey, taasoo uu ka sameeyey ciidamada maxaabiista ee ku kala xidhan magaalada Laasacaanood iyo Hargeysa. Isbarbardhig buu sameeyey. Wuxuu sheegay Cali Maxamed Geedi maxaabiista Laasacaanood ku xidhan inuu tegey, soo xog waraystay, la soo hadlay, la soo sheekaystay, ayna qurux iyo wejiyadooda qurux aad ay u qurux badnaayeen. Waxa weeye ay ka muuqatay.
Waxa weeye daryeel aad u fiican ay ka muuqatay, ayna ka mahad sheegteen maamulka gacanta ku hayo. Wax walbo nafka ku kala qaadno waa naloo keenaa, wixii de markaas aan maxaabiista loo ogolayn mooyeene, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay oo kaleeto in maxaabiistii dhaawacyada qabtay ee Laascaanood ku xidhnayd ee dhinaca Hargeysa Laanqeyrta Cas lagu wareejiyey, sii daayeen bilaa shuruud. Maamulka Waqooyi Bari ee Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ay sii daayeen, halka Hargeysana kuwii shanta ahaa ee dhaawacyada waaweyn qabay hay-adda Laanqeyrta Cas loo diiday. Intay markii hore dhaheen waan sii daynaynaa oo eheladoodii meel fog ay ka soo baxeen oo ay imaadeen, haddana layidhi maya, maamulkaa diiday in la sii daayo. Waa shan qof yaa keliya oo dhaawacyaad adag qabay la diiday in la sii daayo, ayna qaarkood ugu dhinteen daryeel la-aan xabsigii ay ku jireen, halka qaar kalena weli ay halkaasi daryeel la-aan iyo silac ay ugu dhimanayaan. Maxaabiista ku xidhan ee kaleete ee Hargeysa ku xidhan ee kaleete ee ayagana aan dhaawacyada qabinna daryeel xumo ayay iyagana u dhammaanayaan. Ma haystaan daryeel, ma haystaan mid u dhiganta, buu yidhi, midda kuwan Laascaanood ku xidhan ay haystaan. Arrintaas waa dhab. Waxaa lagu ogaaday maxaabiistii la sii daayey ee waagii dhaweed la isdhaafsaday, waxba la isdhaafsaday lalaha, maxaabiista xaggan ka tegey, Waqooyi Bari ka tagtay ee reer Hargeysa, giirku intaasu la wada eka, macal bay lahaayeen, macal macal macal. Kuwaana waxay ahaayeen wax dhuudhuubana wada saa u wada marmaroorsan oo naf hayso yaa la soo day. Waad ogteen Aarsada markuu hadlay buu hadlay, waad arkayseen, waad arkayseen. War ninka maxbuus quudi waaye, ninka maxbuus hagradow waxaa tahayba male, wax lagaa sugaya cimrigaada, wax lagaa sugaya male. Maxbuus qofka gacanta aad ku hayso waxaa la rabaa inuu qoolis uu noqdo, qoolis oo wax walba ood u awoodid aad siiso, ilaan gacantaabaad ku haysaaye. Ragna waa isqaban jiray, ragna waa dagaalami jiray. Kuwa dhaawacana inaad daaweysid aday gobonimo kuu tahay, aday raganimo kuu tahay, aday raganimo kuu tahay inaad daaweysid oo aad baxnaanisid oo aad waxa weeye kharash ku bixisid oo aad daaweysid oo tidhaahda ninkii dhaawac ahaa wakaa waan daawey, aday sharaf kuu tahay. Laakiin haddaad samayn weyday, waxa weeye aday sharaf dhaca kuu tahay, aday ceebi kugu tahay, aday waxa weeye dhan aakharana iyo dhan adduunba waxa weeye ay dulmi kugu noqonaysaa oo lagu waxa weeye xisaabteedana aad maraysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa waa dhaba, way jirtaa. Cali Maxamed Geedina aad buu u mahadsan yahay. Xog ururinta iyo isbarbardhigga waa aqoon la barta weeye in qofku mustawahaas uu gaadho. Marka aad buu ugu mahadsan yahay, wuu ka duwan yahay mas-uuliyiinta kale ee markaasi Soomaaliyeed ee Laascaanood tegey, sababtoo isagu wuxuu u guntaday oo uu fiiriyey maxaabiista halkaa ku xidhan, wuxuu raadiyey xogta maxaabiista kale Hargeysa ku xidhan, isbarbardhig buu sameeyey, waana soo bandhigay. Aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Weli waa socdaa, shirar baa socda. Imaaraha dalka waa laga eriyey Deni Axmed Madoobena, ceebtii ugu weyneyd baa maanta haysatee. Wixii kasoo kordho waa inuu muuqaaladeena dambe, insha Allahu tacaala.